Dhawaada Buubaal Think Tank. Maanta waxaan eegaynaa TPLF amba TDF oo iminka ah dowladda Tigray, ururka hogaamiya dowladda Tigray, ahaan jirayna xisbigii kamidka isbahaysigii la odhan jiray EPRDF amba Ethiopian People Revolutionary Democratic Front. Waa maxay TPLF? Say ku samaysmatay? Maxayse tahay awoodaha ay leeyihiin? Dhanka ay ka nugul yihiin se maxay tahay? Marxaladay soo mareen? Maanta se xaalad noocee ay ku jiraan? TPLF-ta maanta dowladda Abiy dagaalka kula jirta ee hogaaminaysa dowladda Tigray, oo dowladdii deegaanka Tigray oo dhammaystiran ah, ayna hoos yimaadaan ciidanka TDF la ydhaha amba Tigray Defense Force amba xoogga difaaca Tigray, oo run ahaantii magac sida dowladoo kalea u dhigmo. Haddaan iminka isdul taagno TPLF oo TDF iyo Tigray government iskugu jirta, markaan TPLF leenahay, waa maxay awoodaha gaarka ay leedahay ay Abiy dowladdiisa ka gacan sarreyso? Meelahay ka nugushahayna maxay tahay? Waxaan eegi doonaa iyadna sidoo kale taariikhda TPLF iyo halka ay kasoo unugmeen iyo sidii ay u samaysmeen ilaa ay Etoobiya hogaamiyeen muddo 19 sano oo Meles Zenawi oo ra-iisul wasaare Etoobiya ka ahaa, ahaana guddoomiyaha ururka TPLF, sidoo kalena EPRDF guddoomiye ka ahaa. TPLF-ta maanta joogtay maxay kaga duwan tahay TPLF tii hore? Afar awoodood oo gaar ah ayay TPLF leedahay dhaqan ahaan oo soo jireena oo maanta ay halkay joogta ay kusoo gaadhay. Run ahaantiina la filaya Abiy inay kaga gacan sarreyn karto oo ay dagaalkaas mar dambe ay ku guuleysan karto. Etoobiya dib dambe ma u maamuli karaan sidii markii hore ay u maamulayeen? Taas waa su-aal kale oo u baahan falaqeyn kale iyo daraasooyin aada u fara badan, waayo marxalo badan iyo waqti badan ba isbedelay, inkastoo iyaku kalsooni badan ay ka muuqato mararka qaarkood. TDF-ta amba TPLF-ta maanta afarta shay ay ka adag tahay waxa weeye, amba awood ahaan ay ku adag tahay waxa weeye: kow, waa TDF amba TPLF saddex dagaal soo gashay oo khibrad dagaal oo dheer la leh, weliba kii u dambeeyey ee iminka iyaga oo 27 sano dowlad ahaa ay galeen, oo la filayey 27 sano kadib inay mar dambe ay taariikhdoodii intay dib ugu laamaan ay dib isku difaaci karin, siiba intay ku laamaan buurihii inay dib usoo jabhadeeyaan oo dib ay haddana si fudud wakti gaaban, weliba 8 bilood bay ahayd waxay maqale dibka ugu qasbadeen markii laga saaray November 23-keegii meelaha, June bay kusoo laabmeen, 21-keegii meelahaas ama 25-keegii bay kusoo laabmeen. Marka awoodda koowaad ama fursadda koowaad ay leeyihiin waxa weeye tijaabadaa dagaal ee mar iyakoo jabhad ay soo bilaabeen 50 sano ka hor, ku dhawaad 50 sano ka hor, 27, 17 sano ay jabhad ku dagaalameen, iyagoo marxalad adag soo maray kana soo gudbay marxalad adag, dhisayna ciidan 60,000 ilaa 80,000 lagu qiyaaso Tigraay ah. Kadib dowlad ahaa, dowladdii si fudud gacantooda uga baxday, haddana ku laamay buurihii inay ku jabhadeeyaan, in dagaal ay galaan iyagoo dowlad ah, oo weliba qiimeyntay sameeyeen waqtigaas ay ahayd qiimeyn ah ciidanka ugu badan oo Etoobiya 80% saraakiishu Tigray ay kasoo jeedeen. Haddii saraakiishaas ay kasoo baxaan, oo run ahaantii saraakiisha keliya maaha, technical teamka waddanku ee ay 27-kii sana tababarada caalamiga loo dirayay amba Kollejyada dagaalka amba ciidanka ee Maraykan iyo Yurub iyo Asia loo diraya u badnaayeen Tigrey, hadday kala soo baxaan inay Etoobiya carqaladiin karto. Assessmentiga amba qiimeynta iyakoo haystay dagaalkaa galeen. Marka awoodda amba khibradda adag ay maanta leeyihiin waxa weeye inay haystaan dagaalkaas ay iminka galeen iyakoo dowladdii ka baxay, 27 sana dowladaha, dhaqaalo badan iyo nolol badan oo ka duwan noloshii hore soo galay, inay ku laabmaan buurihii, haddana ay soo jabhadeeyaan oo ay dib maanta dowlad u yihiin. Waa waxyaalada ugu adag ay haystaan. Waxa kale haystaan Tigray oo gaar u ah oo 50kii sana ay soo dhismeen, taariikhahaasay usoo dhismeen waan eegi doonaa. Waxay soo dhismeen dhaqan ciidannimo. Keliya maaha khibrad, keliya maaha saraakiil in la leh in la haysto, dhaqan bulsho wada ciidan ah oo si fudud loo abaabuli karo, tababaro, doctrino tababaro ah oo indoctrination aada u adag, oo wiilka Tigreegu in uu yahay wiil geesi ah oo hooyadii ay u dhashay inuu dhinto amba inuu guuleysto. Nimanka aadka u yaqaana Tigreega, markaan daraasooyinka samaynaya baan soo barnaamijkan aan ka fikiray, waxa aan aad u dhageystay waraasyada badan ee dadkii aadka u yaqaanay ay laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa Lencho Leta oo nin da ah, jabhadda Oromada dadkii sameeyey toddobaatanadii ahaa, dadkii markaa Etoobiya uguna aqoon badnaa ahaa, oo la soona jabhadeeyey TPLF intay jabhadda ahaayeen ilaa dhowr iyo toban sano. Markii dowladdii kumeel gaarkaana dowlad ahaan la shaqeeyey, oo kamid ahaa nimankii markaas dastuurka dejinta iyo xornimadkii Eritrea dadkii ka qayb qaatay, oo inuu wasiirka arrimaha dibad gudaha dibadda ahaa, oo lagu tilmaamay dastuurka Etoobiya isaga, Meles Zenawi iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, qoray bay yidhahdaan nimanka mucaaradka ee kasoo jeeda qoomiyadda Xabashidu markay dastuurka ay wax ka sheegayaan, dastuurka nimanka Ethiopian Federal Democratic dastuurka la yidhaha. Ninkaasi amba odaygaasoo khabiir da ah iminka, Abiyina dadka u dhow dhow ah, isagoo si xor u hadlay waqti dhow dagaalkii Tigray uu dambeeyey, wuxuu sheegay saddex calaamadood bay TPLF leeyihiin suurtagal gelin karta inay dib dambe usoo laabmaan, oo dagaalkii markay ka laabmeen Shewa Robit meesha la dhahay 150-ka ilaa boqol iyo dhowr iyo afartanka mayl u jirtay magaalada Addis Ababa. Wuxuu sheegay, uu yidhi, nimankaasi horta niman guuldarrada qaataan maaha uu yidhi, guuldarro ma yeelaan buu yidhi. Laba, wuxuu yidhi, waa niman strategist ah, waa niman intay fadhiistaan yidhaa arrintaas seen waa bixi karnaa. Marka waxaa dhici kara buu yidhi inay ku xisaabtamaan dronta, ay yidhaahdaan drontoo jirta seen u dagaalanaa annagoo drone haysen, ay strategy la yimaadaan. Ta saddexaad wuxuu yidhi waa niman aan ka hadhin meeshii ay mar ujeeddada ay leeyihiin inay gaadhaan mahayn aan ka hadhin. Marka intaas qofku marka uu leeyahay, ururka uu leeyahay, waxaa dhici kara inuu soo rogaal celin karo. Marka urur ahaan dhaqankaas dagaal bay leeyihiin. Waxaa kale oo arrintan marka caddaymo badan u ah ninka chief staffka amba hoggaanka ciidanka Etoobiya imika, Field Marshal Birhanu Jula la yidhaha, oo nin TPLF aqoon dheer u leh, ay soo wada shaqeeyeenna, oo markii Dergiga, dowladdii Dergiga Mengistu Haile Mariam buu ciidan u ahaa, ciidanka cirka ee dallad kusoo boodo, ciidanka cirka ee kasoo boodo dallaayadaha kusoo boodo. Way qabteen, dagaaladii ay kula jireen bay ku qabteen. Kadibna wuxuu ka mid noqday jabhadoodii. Wuxuu yidhi nimankan TPLF waxay leeyihiin buu yidhi ay shacabkooga, hooyooyinka iyo dhalinyarada ka dhaadhiciyeen, ay ku dhaqamiyeen. Hooyooyinka Tigreega waxay u qaybayaan buu yidhi laba: hooyadii geesiga dhashay iyo hooyadii fulaha dhashay. Waa dhaqanka ay yani dadka ku abaabulaan, ay ku tababaraan. Marka dhaqankaas dagaal bay leeyihiin, oo run ahaantii markii dhawaday buuraha ku laameen, xitaa nimanka imanka Abiyi raacay oo uu kamid yahay Professor Kinde ninka la yidhaha, Oo ku cusbaa isagu, oo nin iska academician ahaa oo jaamacadaha Haramaya iyo Maqale joogi jiray, madaxweynaha jaamacadda Maqalena ahaan jiray, oo iska academician ah, oo jabhadda TPLF qolo dhaxa ku biiray waqtigii ay Addis Ababa ka soo laabmeen. Kadibna dagaalkii markii la galay, wuxuu yidhi, waxaan la yaabuu yidhi TPLF oo igu cusbaa markii dagaalka lagu diray buurahana dadkii raacay buu ahaa ee magaalooyinka laga baxay ee markaa buuraha ay galeen. Wuxuu yidhi dadka shacabka markaan la kulanno hal erey bayna weydiinayeen, waxayna weydiinayeen buu yidhi, aw TPLF, Xuwaat ma nooshihin, ma jiraa xisbigii horta? Waan jirnaa waa Xuwaat marka la yidhaha. Markaas bay odhan jireen bur haddaba waddadiinni baad seegteen, kusoo dhawaada dadkiinni, waani difaacaynaa, waani garab galaynaa, waad guulaysanaysaan. Marka taariikhda dhaqan oo dagaalna way leeyihiin. Ta saddexaaday leeyihiin shacab baraarugsan. Saddex kelmadood bay u isticmaalaan shacabkooga. Waa qeybta kale ee ay TPLF aadka uga adag tahay amba ay ugaga duwan tahay jabhadaha kale amba Abiyi ay kaga gacan sarreyso. Shacabka Tigreega waa shacab ay 50 sano in ka badan lasoo dhisay oo saddex kelmadood oo afka Tigreega amba afka Amxaarka ah oo istaraatiijiyada loo isticmaalay in lagu dhiso. Saddexdaa istaraatiijiyad waxa weeye የነቃ፣ የተደራጀ፣ የታጠቀ። Saddexdaa kelmadood bay isticmaalaan. Waxay kow isticmaalaan shacab soo jeedo, kow dad soo jeeda inuu yahay, laba dad hab maamul leh in la helo, saddex inuu yahay dad hubaysan oo tababaran ciidan ahaan. Marka shacab bay leeyihiin dhammaantood ay kawaadiir ka dhigeen oo run ahaantii sida kawaadirka oo kale u tababaran oo aan ka duwan shacabyada kale. Taasina ay keentay inay markasta yidhaahdaan laba wax ay TPLF ayay heestooda caalamkana ku daraan ayay ku tiirsan yihiin. Mid waxay yidhahdaan waa mowqifka siyaasadeed, midka labaadna waa shacabkooda oo xooggeegu. Waxay yidhahdaan halina masmarina halina xisbina. Xooggeegu waa waddada istaraatiijigan haysane, xooggeegu waa shacabkeega. Intaas bay ku dagaalamaan. Shacab sidaas loo tababaray oo siyaasad ahaan bisil, wada kawaadiir ah, mowqifka ujeeddada siyaasadeed taariikhiyan, meesha loo socdo, ideologiga siyaasadeed oo ee caalamka ka jira, ujeeddada u dagaalamayaan, Itoobiyada habkay rabaan inay u maamulaan, mustaqbalka Tigray, caalamka waxaa ka socda, shacab calaa kaadir calaa aqal oo ay odhanayeen nidaamkii ahaa hal qof shan qof, shantii qofba hal qof oo kaadiri inuu ku xidhnaado, oo wacyigelin aada u adag leh weeye shacabka Tigray. Waxaad aragtaa taas marka aad daraasaynaysid amba aad aada u dhuuxaysid video maalmo dhaweyd soo baxay oo gabadh Tigree ah oo 70-aadii waqtigii Dargigu jirayba ay dadka abaabulayeen, oo imika laga joogo in ku dhow 30 sano, ka hadlayso waqtigaas habkay Tigree u socdaan TPLF, oo markaa inay markaa oo jabhaddu xawli u socoto 80-adii han idhaahdo, waqtiyada u dambeysay ay sii 90-kii lasii galayay, ay leedahay dowladda Tigray maanta waxa dhacay ay waqtigaas cabirayso oo ay ka sheekeynaysay leedahay haddii aad Tigray xoraysaan, oo waqtigaas manifestationka amba barnaamijka siyaasadeed ee TPLF lagu hagay oo ahaa markii ugu horreeyey Tigray Republic amba dowlad Tigray la sameeyo oo sida Eritrea oo kale, inkastay dhowr jeer bedeleen. Marka shacab waqtigaas waxay leedahay gabadhaas oo iminka islaan iminka da-ah amba ruux da-ah iminka, waxay leedahay haddii Etoobiya laga heli waayo nidaam sugi kara xuquuqdeena oo dimuqraadi ah, waxaa dhici kara in aad bedishaan Dargiga ood Mangistu meesha ka tuurtaan, aad dhistaan wax ka duwan Mangistu, uu qasbado xilka qof Oo xilka qasbado nin nidaamka aad waddaan aaminsanayn, kadibna soo cesho wixii hore wax ka daran. Marka waxay iyadu awoodda saaraysa, waxay qabtay fikirkii ahaa markay shacabka la tashanayeen, carqaladihii soo maray TPLF weeye, oo taarikhda TPLF aan ka sheekayn doono. Waxay ahayd haddii Tigray awooddiina aad gelin weydaan oo dowlad Tigray oo adag aad dhisi weydaan, Etoobiya mar walba gacantiina ka bixi kartaa oo isbeddel baa ku iman kara. Marka shacabkaas bay leeyihiin. Ma intay dowladda haysteenna aqoon badan baa la gashay oo shacabkii iyagoo reer miyi ah magaalooyinka ku yar waxaa la geshay barnaamijka waxbarashada oo si xawliga u galay. Wuxuu ahaa deegaanka Tigray maantana yahay deegaanka Etoobiya 40% dadkoogu magaalooyinku nool yihiin, ee magaalo walbana ay leedahay ugu yaraan warshad amba laba warshadood waaweyn oo ay u shaqo tagi karaan magaalooyinka, halka Itoobiyada kale 85% ay dadku ay yihiin dadka magaalooyinka ka baxsan ee ku nool dhulkaan magaalooyinka ahayn. Marka taasina shacabka iminka oo waxbarasho magaalooyinkii la keenay waxay keentay inay iminkana aqoon dheeraada oo ay kaga faa'iidaystaan intay dowladda hayeen. Marka shacab adag bay ku tirsan yihiin. Midda saddexaad waxa weeye waa taariikh. Dadka Tigreegu waa dad taariikhiyan taariikh dheer leh, oo taariikhda Islaamka haddii la eego, Najaashi meeshii uu joogay ay asxaabta ku jirootay Aksum, inkastoo la isku hayo taariikhyahanada qaarkood waktigaas wakti diinta Kiristankana marka la eegay Orthodoxigu beeskeega amba xarunteeda dhexe waa iyaga, oo dee kaniisadan ugu weyn ee Mambara Salaamka la yidhaa amba Zion ay yidhahdeen ee Aksum ku taali waa meeshii ay sheegaan inuu yaallo taabuudka amba waxyaalada ay u arkaan inuu yahay wax kasoo jeeda nebiyadii Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, oo ah bahalkan ay caabudaan, bahalkan ay isticmaalaan ee crosska ah, inuu yaallo halkaas. Waxaa kaloo ay leeyihiin taariikhda diinigu ahay oo boqortooyada Etoobiya, boqoradii Yohanis oo boqorkii ku xigay Tewodros ahaa iyaka soo maray, ninka kale Alula la yidhaha Banaga oo ahaa raggii la dagaalamay isaguna dagaaladii Mahdiyiinta lala galay iyo kii Talyaaniga naftiisa. Cadwa meesha la yidhaha Maliliga Talyaaniga kula dagaalamay Mililig 1880-adii, dhowr iyo siddeetankii, waa Adwa, waa meesha, waa gobolka dhexe ee Tigray, waa meeshii Meles Zenawi ku dhashay. Marka nidaam taariikh dheer oo boqortooyay lahaayeen, oo markii dambena ay Amxaartu ay Orthodoxiga iyo diintii intay ka qaadatay nidaamkii boqortooyadana Mililig la wareegay. Mililig waqtigiisii ilaa waqtigii Hayle Salaase ayaa la riixay oo loo sameeyey masaafantiga wixii la odhanaya amba odayaashii feudalka ahaa ee boqortooyada wakiilka u ahaa. Marka taariikh ahaan waa niman taariikh dheer oo xagga dagaalka ana jenaraal ninka Alula Banega laydhaa oo ay yidhahdaan waa generaalka Africa iyagu sida sheegaan iyay leeyihiin. Waxay leeyihiin taariikhda maamula diiniya 90% in ka badan waa diinta Orthodoxka ay haystaan. Waa niman diinta ku adag weliba oo dhaqaniyan diintooda adag u adag. Gobolka Tigray markaad tagtid, oo anigu aan tegay oo aan magaalooyinka ugu waaweynba aan maray, waxaad ku arki dad taariikhyo waaweyn oo ka soo hadhay kumayaal sana oo Islaamka ah, oo Najaashi oo maskiid loo dhisay ku yaala degmada magaalada Wukro marka la dhaafo oo Maqale 28 kilomitr, 30 kilomitr inuu jiro. Maskiid weyn maaha, laakiin waxaa ku aasan asxaabadii amba taabiciintii dadkii soo Najaashi ka yimiday amba ku socday meelaha qaarkood. Najaashi toos inuu halkaa u aasan yahay inkastoo la hubin. Marka taariikhda dheer oo maamulna way leeyihiin, taabaa keentay inay markaa ku dhiiradaan.
Intaasi waa sida guud ay u leeyihiin. Markii taariikhda TPLF ay asaasmeen, waxay ku bilaabmeen 7 nin siday sheegaan, oo maanta ka nool yahay ninkii ugu da'da weynaa waqtigaas oo isagoo 40 jira ku biiray, oo Sebhat Nega la yidhaha, Ato Sebhat Nega, oo iminka Canada dhowr iyo 90 ku dhow, dhowr iyo 90ba ku dhow. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray ee markii dhow dagaalkii Maqale lagu qasbaday lagu dilay ee Seyoum Mesfin. Nin kaloo iminka mucaarad ah oo isagu TPLF waqtigay dagaalamayeen 3 sano markay socdeen ka tegey, oo dhowr iyo 27kii sana qurbaha ku noolaa, oo Doctor Aragawi Berhe laydhaa, iyo niman kale oo ku dhintay dagaaladii, oo Muse in la yidhaha isagana. Waxaa kaloo kamid ahaa ninkii lala dilay odayga ra-iisul wasaare, wasiirkii hore ee dibadda ee Seyoum Mesfin ee la odhan jiray Ato Abay Tsehaye, oo isaguna raad fara badan ku lahaa Etoobiya intii ay maamulka hayeen. Nimankaasi markay baxeen, inta badan waxay awoodda saareen, siday sheegaan ay marar badanna fiidiyoyada iyagoo documentary buugaan badan oo lagu qorayna, inay awoodda saareen in horta strategy la sameeyo, shacabkan seen ku abaabulaa, maxaan u sheegnaa shacabka. Waxa ay nasiib wanaag ka soo dhex baxeen dabayaaqadii 60-adii dhaqdhaqaaqii ardayda loo odhan jiray jaamacadda Addis Ababa, waqtigii Haile Selassie oo Etoobiya waxbarashadan casriga ay faaftay ee jaamacadaha lasoo galay. Jaamacadda Addis Ababa waxaa ka bilaabmay doodo waqtigaasoo waqtigii kacaanadu ay ahaayeen Africa ee wadamo badan ay xoroobeen. Etoobiya markaa maadaamay boqortooyo haysatay feudal ah oo Christian Orthodox ah, inta badan waxaaba u badnaa boqortooyada ciyaalkoogii iyo xitaa dhalinyar Amxaara oo ay dhaleen nimanka feudalka ku jiray oo masaafintigii iyo muqaanintiiba kamid ahaa. Dood aada u weyn oo Etoobiya waxyaalada waqtiyada laydhaa waxay geli gaadhay waqti dahaba oo ay furfuranto oo ay dimuqraadiyad noqoto iyay kamid tahay waqtiyadaas dhaqdhaqaaqi ardayda, oo xitaa dad Soomaalihii ay ku jiraan oo iminka qaarkood waxaa kamid ahaa Doctor Cabdilmajiid Xuseen, Allah u naxariista, oo kamid ahaa dhaqdhaqaaqa ardayda waqtiyadaas. Qaar kaloo soo gaaro iska noolna way jiraan oo iminkaan marka qaarkood ku jira xitaa mediaga oo la sheekaysanay. Marka iyagoo kasoo baxay dooda ahayd waqtigaasoo Etoobiya loo ogolayn qoomiyadaha waxa la ydhaa, oo waddanka laga shaqaynayay in la sameeyo waddan sida Faransiiska oo kale ah, oo ah assimilation policy, hal luqo, hal shacab, hal diin, oo ilaa imika waxa laysku haysta Etoobiya ilaa maanta. Wadahadalka qaran ee Abiy uu leeyahay wadahadal Etoobiya inay iskugu timaada wey, waxyaalada lagu kala duwan yahay waqtigaa wixii soo bilaabmay wey. Marka qorshihii ahaa ama projectigii ahaa hal luqo, hal diin iyo hal ummadeed amba hal shacab, waxay ardaydu oo waqtigaas ahaa niman u saameeyey isbeddelkii kacanada Africa ka dhacay ee kii communismka iyo kii kale capitalismkaba, waxa uu sababay inay su-aal isweydiiyaan, oo weliba waqtigaas ardayda Etoobiya ee jaamacaduhu su-aalaha waqtigaas soo dhigeen iminka mucaaradka iyo maxaafidka intaa siyaasiyiinta Etoobiya amba xuquuqa siyaasadda Itoobiyaba maanta kuma heshiin karaan. Intaasay beriga ardayda ku heshiisay. Xitaa su-aalahay soo dhigeen nimanka Amxaarad maanta nin Amxaari ma soo dhigi karo. Su-aasha koowaad waxay ahayd oo dhalashada TPLF iyo Shacbiya oo waqtigaa jabhadda oo iyagu si gaara uu ugu sii jiray masraxa siyaasadeed, oo waqtigii Haile Selassie uu dumiyey federationkii ay UN-tu markii Talyaaniga laga adkaaday kaga tagtay Eritrea, Ethiopia inay si federation ugu jirto oo dowlad gaar oo federation ay lahaa, oo run ahaantii marka dadka wax daraaseeya ama qoraalada markaad akhrinaysid, haddii federationka uu jiri lahaa, model cajiiba Africa u noqon lahaa oo dowlad federation la-ah oo wada shaqayn ka dhaxayso Oo Haile Selassie nidaamkaas ahaa hal wadan, hal luqo, hal diin isagoo qaatay u dumiyey, oo iyakuna jabhaddaas oo markaa dagaalka ugu jiray oo iyaku u janjeeray weliba xaggii Carab nationalismka oo isaguna waqtigaa meel sare maray. Waxay berigaa isku weydiiyeen waxay ahayd su-aasha la yidhaha Ethiopia waa jeel shucuubta iyo qoomiyadaha Ethiopia lagu xidho. Ethiopia is a prison of nation and nationalities. Diimaha oo Muslimku waqtigaas wax xuquuqaba loo ogolayn oo dee statekuba si officiala u ahaa state diini ah, Orthodoxy, baadiriga Orthodoxigu amba patriarchic amba pope-ka Orthodoxiga uu kamid ahaa dowladda oo cabinetkaba galayay, dhulkana ay kala qaybtamayeen boqortooyada iyo kaniisaddu, oo kaniisaddu ay dee miiska wax lagu dhisay dowladda fadhida oo ilaa imikaba la xishoon, oo waxyaalada imikaba laysku hayaa kamid tahay doorkii kaniisaddu ay Etoobiya ku lahayd dhismaheega. Inaad aqoonsataan weeye iyo may aqoons mayno. Kaniisaduna nidaamkaas boqortooyadu waqtigaa waddanay wadatay oo ahaa in la sameeyo hal luqo, hal diin, hal shacab. Marka ilaa imika habka ay u dhisan tahay kaniisadda Orthodoxigu waa hal luqo oo luqada Amxaarka iyo Kudhiis bay yidhahdeen ayaa lagaga hadlaa kaniisadda ku taalla dhulka Oromada cidhif ilaa cidhif iyo ta ku taalla dhulka meel walba Etoobiya kamid ah way ku taallaa. Macal deegaanka Soomaalida tuula tuulay ku taallaa, Jigjiga iyo Wajaale. Waxay u dhisan tahay structure, qaab dhismeed dowlad ah oo kale ah oo hagara sabkata baa la yidhaha ay u qaybsan tahay, yacna xitaa dowlado kale oo qaybta dowladda deegaanka qaybtaas oo kale ay leedahay, dowladda deegaanka Misraaq amba East Ethiopia, dowladda deegaanka ee noocaas. Marka habkaas inay u socoto iyadna maadaama marka waxay ka hor yimaadeen diinta Islaamka markaa xuquuq lahaynna way u dagaalameen. Waxayna bilaabeen declaration la yidhaha Walelign Mekonnen, ni arday la odhanayay oo waqtigaas Haile Selassie lagu dilay, la dilay. Manifestation ama barnaamij siyaasadeed oo akhriyaa jira oo ay nimanka Amxaarta iminka siyaasiyiinta Amxaartu ay yidhahdaan uu ku khaldamay isagoo Amxaara, si khaldan buu u fahmay danaha Amxaartu, lid bay ku ahayd qorshaas oo uu ka akhriyo oo ahayd in waddankan laga saaro barnaamijka hal luqo, hal diin, hal af. Xitaa banaanbaxyadii ugu waaweynaa oo Addis Ababa ka dhacay oo Muslimiintu xuquuq ku raadsanaysa, sida in Muslimiintu ay tagaan xajka loo ogolaado, in Qur-aanka loo ogolaado inay bartaan, xitaa in jaamacadaha iyo waxbarashada iyakoo loo ogolan magaca oo la bedelo, oo weliba Muslimka ku nool Itoobiyada waqooyiga amba North Ethiopia dib aad iyo cadaadis aad weyn bay soo mareen. Marka imka focusken waxa weeye TPLF waxay kasoo dhex baxeen mawjadaha waktigaas oo ahaa mawjado oo ay jabhadda Oromada olaa ka dhalatay halka Oromo Liberation Front oo iyakuna ahayd Oromo, dowlad Oromaa markaa u dagaalamay, Sidaamadoo kale. Soomaalidu xornimadkii Soomaaliya 60kii kadibba iyadu waxaa bilaamahda dhaqaaqii ahaa in dadka Soomaali xuquuqdooda la raadiyo. Marka argankii Makhtal Daahir oo Itoobiyaanku waxba ay ku aqoon la qariyana, waxyaalada yaabka badan waxa weeye dadka Itoobiyaanku, dadka Soomaalida Etoobiya waqtigu kusoo biiray in laga dagaalamay odayaashii Haylesala, odayaashii Soomaalidu Hawd Reserve Area iyo Ogaden war hanugu darin layidhi oo documenti cad la haysto. Makhtal Daahir iyo Sheekh Cali Suufi inay halgan ka bilaabmeen, dowladda Soomaaliya inay ka halgantay, waxaasoo dhan dadka Etoobiya waa laga qariyaa, ma yaqaanaan. Inay hadday yaqaanaan historiankoogu waa waxyaalada la aaso. Waxaa laga bilaabaa uun Siyaad Barraana soo weerar, waan iska difaacnay. Taariikhaha ugu badan oo iminka barnaamijkan think tankan Bubaal think tank oo luqada Amxaarigan aan ku samayno, barnaamijkan oo kale aan ku samayn doono, siiba luqada Amxaariga aan awoodda ku saarno in dadka Soomaaliya xuquuqaha ka maqan iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dadka af Soomaaliga dhulka Soomaaliyeed dhammaanteed fikradaha ka jira iyo mabda'a ka jira iyo xuquuqaha ay dadka Soomaalidu tabanayaan Aan awoodda saarno, laakiin qaybtan Soomaaliga aan saarayna awoodda dadka Soomaalidu inay fahmaan Itoobiyada waxa ka jira iyo siday u kala wixii laysku haysta iyo waxa ka jira, oo iyakuna aan dareemay amba aan dareensannahay groupkayga Bubaal Think Tank oo academician badan, daraasooyin aan samayn doono waqti dhow, daraasooyin aan samayn doono oo aan annagoo la kaashanayno warbaahinta, instituutyada iyo dadka kale academicianka Soomaaliyeedba, oo qoraallo academically ah inaan soo bandhigna aan doonayno inay dadka Soomaalidu fahmaan ay tahay. Marka halkaasay ka dhasheen nimankaasi. Nimankaas waxay awood saareen inay yidhahdaan: strategy maxaan qornaa, dadka maxaan ku abaabulnaa, xaggeen taageero ka helnaa, sideen Etoobiya mustaqbalkeega u aragnaa, sideen u dhisi karnaa Etoobiya, maan ka gu'i karnaa, shacbiya sideen ula dhaqanaa, Suudaan sideen ula dhaqanaa, maxaan haysanaa awood, shacab baan haysanaa. Waa markaa markay kelmadaha waqtigaasay dhigeen ah labada awoodood ay TPLF ay ku jirta heestooda qaranka ee dowladda Tigray, iyo labada tiir ay yidhaahdaan xogeennu halkaas, awoodeennu halkaasay ku tirsanta, oo ah halinaa masmarinaa halinaa xisbina, awoodeennu waa dariiqeenna, jihadeenna siyaasadeed aan haysano oo aan gagabasho lahayn, waddo cadna ah, awoodeennu waa shacabkeenna. Marka shacabkoogu inuu awood yahay, barnaamijka siyaasad inuu awood yahay, waqtigaasay ayay dhigeen. Waqtigaas waxay dejiyeen in shacabka Tigray dowladda Tigray Republic oo Etoobiya waqtigaas in la kala gogooyay aaminsanayo. Waqtigaas bay bilaabeen shacabka Tigray. Waqtigaa 80% ilaa 90% reer baadiye ahaa, military ahaana taariikhtii dheereyd ee Ase Yohannes iyo Alula Abanaga mooyaane in muddo 30 sano aan la baabiyo, cagta la mariyey waqtigii Ase Yohannes oo burburay 1810-adii meelahaas wixii ka dambeeyey, oo Mililik intuu haystay intii Hayla Salaasaba aad loo googooyey, oo xitaa oday dhaqameed sida oday dhaqameedka Soomaalida oo kale ah oo masaafintii ah oo waqtigaas ay boqortooyadu u samaysay, oo mar la isku dayey waqtigii Hayla Salaase dabayaaqadiisii in ay kacaan oo ay meesha ka ridaan, u suurtageli weyday, oo ay yidhahdaan kelmaddan Wayaane ee qadmo Wayaane waqtiga ay bilaabantay, iyakuna ay Wayaanihii labaad yihiin. Marka Dergigu markuu qasbaday oo 70-kii, 72-kii meelahaas ahayd, isla waqtigaas bay iyakuna baxeen, waayo dhaqdhaqaaqa ardaydu wuxuu riday Hayle Salaase, kacdoonkii shacab ee Hayle Salaase gilgilay ee ciidankuna uu dhex raacay ee dhaliyey inay qolobo qayb walbo Etoobiya ka mid ahiba ay su-aal iyo xuquuqdeeda raadsato, oo ciidankuna ay kasoo dhex baxeen inay xuquuq raadsanayaan. Kadibna intii u sarsaraysay ee jarnaaladii, 60 jarnaal iyo wasiiraha kolmaata ay laayeen nimankii ciidanka ee markaa ofiisarada hoose ahaa. Ardayduna sidoo kale ay xuquuqihii asaasiga ahaa ee shucuubtuna ay markaa ururadii u baxeen, nimankii dhaqdhaqaaqa ardayda iyo u saameeyey kacdoonadii caalamka ka jira waqtigaas ee kacaanadii. Markaa Tigray Republic inay sameeyaan, toddoba nin bay ku bilaabeen, Eritreay ka soo qaateen, weydiisteen tababar, oo markaa iyadu ururkii Jabha la odhan jiray oo awood badan lahaa oo nimanka Muslimiinta u badnaa, Isiyaas oo isaguna nimankan ardaydii la ahaa Adisaabo oo kacdoonkaas ardada kasoo qayb qaatay, doodahaana kusoo jiray Etoobiya waddan nuucee a weeye in laga dhigo, qoomiyaduhu xuquuq nuucaa yeelan karaan, afka nuucea lagu shaqayn, oo run ahaantii aada moodid dadka taarikhda Etoobiya aadka u yaqaana yidhahdaan waqtigii dahabiga ahaa ee Etoobiya ayaa isaguna ku jiray xaggaas jabhadda ku biiray. Markuu halkaa tegayna iyo kuwa mawduuc kale, jabhadda intay kasoo dhex baxeen ururkii Shacbiya ay samaysteen amba Eritrea People la odhanayay, Shacbiyihii markaa oo laba markaa ay u kala jabeen Eritreanku, jabhaddii oo qaybta Muslimiinta u badnayd oo Saalax Saapi ninkii la odhanayay uu hogaaminayay iyo qaybtan kale. Marka TPLF qaybtii shacbiyihii marka xiriir la sameeyeen, oo dee diinta Orthodoxigana daraasad badan bay ku sameynayeen, oo ay mar walba ahayd inay iyakuna difaacaan, maadaama shacabkooga uu awoodda koobaad uu yahay, nimankaasna inay Orthodoxy iyo afka Tigreegana ay ku wada hadlaan, nimankan kale afxaray bay u badnaayeen. Tababarkii ciidan bay haddana galeen strategigiisa. Marka maanta jarnaalada Etoobiya ugu caansan, sida ninka Jenaraal Sarkan Gabra Tansai la yidhaha ee iminka Abiyi usoo galay ee kasoo goostay jabhada Tigreega, oo run ahaantii markaan qiimeynayno Abiyi fursad u haysto maxay tahay oo Tigreegu nugulaashaha ku dhacay wax weyn usoo gooyay Abiyi soo galkiisu. Macallimiin bay ahaayeen, diploma ka qaatay oo biology buu ahaa. Waxaa kaloo kamid ah jarnaalada maanta loogu casbadan yahay ee dowladda Abiy aadka uga casbooto, Jenaraal Migbay Hayle ninka la yidhaha. Ninkaasi wuxuu ahaa gee loo jir reer baadiya. Marka waad garan kartaa jenaraalkan kale Samora la yidhaha Yunis ee dhowr iyo tobanka sana Etoobiya u ahaa chief of staffka ciidanka Etoobiya u ahaa, madaxa ciidanka Etoobiya baktigii Meles Zenawi dagaalka Eritrea kadib ilaa markuu Abiy imanayay ninkii haystay, oo iminkaan jabhada Tigreega dadkii kasoo goostay amba aan raacinba ee Abiyi la saftay ahaa oo Addis Ababa iska fadhiyo, isna wuxuu ahaa nin reer baadiyo oo loo jira. Marka waad garan kartaa nimanka istaraatiijiyad keenay inay nin loo jira ah amba nin macallin biology ahaa oo diploma haystay inay maanta ka dhigaan jarnaalada loogu casbi badan yahay. Gacmahoogay ku samaysteen istaraatiijiyad ay ku dagaalamaan, inkastoo oo ay ka helayeen, isticmaalayeen wax alla wixii ay helaan oo jarnaaladii Dergiga oo Ruushka kusoo tababartay, amba koronelada amba saraakiisha u sarsaraysay Dergiga, markay qabsadaan waxay ay naxariis u qabtaan, waxay ku amri jireen inay tababarka siiyaan. Suudaan sidoo kale tababaro badan bay heleen, Eritrea iyaku waxaa kow ay samaysteen oo ahaa wax ugu cajiib badnaa waxay ahayd inay samaystaan awood ay dadku isku tababari karaan oo nidaam ciidan oo iyaku dhaqamiyan xaaladda ay ku jiraan iyo iyaku ay iska leeyihiin, oo ay waxaan la yidhaha customization intay ka soo qaateen fikradii iyo teknolojiyadii iyo waxbarashadii iyo curriculumyadiina iyaku ay draft ilaa maantana uu noqday hab layska dhalxa oo ay dhaqan u leeyihiin. Talabaad, shacabkay dhiseen markay ciidamadii halkaas sameeyeen. Kadibna waxay ku guuleysteen markii la helay strategigii, markii la helay barnaamijyadii ciidanka lagu dhisayay, markii la helay wax alla wixii strategic ciidan loo baahnaa iyo shacab iyo mustaqbal iyo doodo aada u dheerdheer in la galo oo ay bisayl siyaasadeed muujiyaan oo ku aadan qoomiyaha kale sideen loo abaabulaa, mustaqbalka dib isku noqon, jaarka maxaa loo dhaqaanaa, caalamka maxaan la yeelnaa, dhaqaalaheenu muxuu noqon, oo kaga duwan tahay runaantii waxay Etoobiya kaga badbaaday 90-kii burburkii Soomaaliya ku dhacay, oo inta ay jabhadka ahaayeenba nimankani ay isku diyaariyeen qorshayaal strategical ay samaysteen, oo jabhadaha Soomaaliduna ay waxba lahayn waqtigaas, oo iyaku ay ahaayeen nin coronel amba generaala amba niman siyaasiyiina oo haba qabiil isku abaabulay, SNM, SNA, UNC, SSDF. Taasay kaga duwanaayeen. Shacabkii awoodda saareen. Waxay isku dayeen shacabka Tigraay in calaa aqal, calaa qof, tuulo, degmo, gobol, magaalo ay u dhisaan hab dadku wacyigelin ay u helaan, dooda ay ka keeni karaan, barnaamijka siyaasadeed, barnaamijka ciidan, barnaamijka dhaqaale laga dood siin karo. Marka wacyigii dadkay hagaajiyeen, saddexdii qodob bay markaa isticmaaleen. Waxay u dhiseen qaab dhismeed haddana shacabkii tuulada iyaa ugu bisayl badan siyaasad ahaan, iyaa ugu bisayl ciidan ahaan, in la yidhaa Hebel baa halkaas horjooga, waa xagga siyaasadda, kawaadirta, hebel dhaqaalaha, xagga ciidanka difaaca, maleeshooyinka saabay gobollada, degmooyinka, magaalooyinka. Kadib inay tababaraan oo ay hubayayaan. Markaa saddexdii arkan ahaa: shacab abaabulan, qaab dhismeed leh, ciidan iyo tababar iyo hubaysan oo isdifaaci kara. Intaasoo jaranjara iyaka oo maray, haddana carqalado badan baa lasoo darsay TPLF. Dhowr jeer bay TPLF kala jabtay. Waxay isqabteen iyagoo dhowr sano, 3 sano jiro, markuu guddoomiyuhu koowaad ee jabhadda ee Doctor Aragawi Berhe, oo imika nin da ah, Abiyina imika la talin u ah, oo dhowr iyo 27 sano kadib Etoobiya soo galay, isagoo kasoo baxay 3 sano kadib. Waxaa la isku qabtay ahayd, isagu waxyaalo badan buu sheegaa oo cadho badan iyo nacayb badan Meles Zenawi buu ka sheegtaa iyo rag kale oo waqtigaa kusoo biiray iyagu dhowr sano ka dambeeyey, sanad amba 2 sano kusoo biireen. Sanad kadib bay dadkii soo galay iyay dhalinyartii soo gashay magaalooyinka iyay ahaayeen. TPLF laba dhaqano cusub bay lahayd oo jabhadda waxaa asaasay dadki nimankii ardaydii ka timid jaamacadaha iyo shaqaalaha dowladda oo laba qof waqtigaas ahaa. Dadka asaas labada arday iyo shaqaale dowlad bay isugu jireen, oo odayga Sebhat Nega, Ato Sebhat Nega, wuxuu ahaa markaa shaqaale dowladeed. Simasina shaqaale dowladeed baa wasiirkii arrimaha dibadda waqtiga dheer soo jiray lagu dilay dagaalka. Inta kale arday bay ahaayeen. Waqtigaa soo qalin jabiyey. Waxaa kusoo biiray ardaydii oo xawli u socoto oo Meles Zenawi ku jiro, oo ku jiraan niman fara badan oo imika qaarkood ilaa imika sii nool yihiin, ay ku jiraan jabhadda. Waxaa soo galay qaybtii labaad ee iyakuna iskuullada kasoo baxday, oo imika uu kamid yahay ninkan gobolka Tigreega madaxa jabhaddana imika, Doctor Debretsion laydhaa. Marka waxaa isku jireen nimankaas iyo nimankii tuulooyinka ay kasoo qaateen, shacabka kasoo dhex baxay, dadkii reer baadiyaha ahaa iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka joogay, oo markaa la abaabulay, cala aqal iyo calaa tuulo loo tagay. Meesha Dadabiis la yidhaha bay ka dhigteen base oo bartamaha Tigray ku taala. 27-kii sano Etoobiya aada loo xusi jiray. Marka Aragawi Berhe waxay ku kala jabeen markii koowaad waxay ahayd mustaqbalka Etoobiya sidee u noqon doonaa? Ma Tigray Republic baan samaysanaa may, ama waxaan samaysanaa Ethiopian qabanaa oo aan ka dhignaa federal system oo qowmiyaduhuna ay ismaamulaan, nidaamka markii dambe ay raaceen. Mustaqbalka Etoobiya iyo see loo Amxaar oo kale oo fikirka ka qabaan oo ilaa maanta oo toddobaadkan Abiy naftiisa uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu adeecadaha lasoo fadhiistay, oo ah waxyaalada kala duwanaanshaha qowmiga ee Etoobiya Tigreega u dhexeeya Amxaar, oo ah dowladihii Haile Selassie iyo tii Dargigaba dowlado Amxaareed bay ahaayeen elite-ku. Af Amxaarna waa la doonaya waddanka inuu hal luqa u noqdo. Markaas dadka shacabka Amxaarta oo ciidanka iyo bureaucratica la socdayna meel walbu tegay. Oromada iyo qoladan koonfurtana marka Amxaar bay sheegan jireen oo assimilationka aada u socday. Marka Amxaarta iyo loo arkayay in lala dagaalamayo, oo Eritreana manifest barnaamijkooga siyaasadeed wuxuu ahaa inay dowladda Amxaara la dagaalamo, sidii Soomaaliduba dowladda Xabashida la dagaalamaynaa ay ahayd barnaamijku siyaasadeed ee shacabka waa in markaa loo macneeyo cidda ay iska la dagaalamayaan. Marka qodobkaas isla soo qaatay toddobaadkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu leeyahay shacabka Amxaareed maanta waxay isku dayayaan niman Amxaar baan u dagaalamaynaa leh, oo sheegay jabhadda Fano in ay heshiis la galeen niman shacabka Amxaareed waa cadow ku qortay barnaamij siyaasadeed. Marka manifestationadii gacanta lagu qorayay amba barnaamijyadii siyaasadeed gacanta lagu qorayay TPLF meelaha qaarkood bay ku jiraa bay yidhahdeen inay Amxaar dowladihii Amxaar ay ku tilmaamayeen. Waqtigaasay kala jabeen oo run ahaantii raggaas waaweyn oo guddoomiyahoogii ugu horreeyay Doctor Aragawi Berhe oo ay xilkiina ka qaadeen, jabhaddana ka saareen, loona ogolaaday ilaa Suudaan loo qaxootiyo oo 30 sano ka hor qaxooti ku noqday kasoo baxay, ilaa intay meesha joogeenna siro badan soo saaray, oo sirtii ugu caansanaydee TPLF scandalka ku ahaan jirtay intuu Meles Zenawi noolaa waxay ahayd inay macaawinadii toddobaatanadii dabayaaqadiisii abaartii ku dhacday Tigray macaawanadii loo keenay inay TPLF ay hub siisatay oo raashinkii intay qaadatay hub siisatay, iyagu laakiin ay yidhahdaan waxba kama jiraan weeye.
Shacabkoogan ilaa Eritrea ilaa Suudaan baan saarnay. Wixii kalan waa qodobka keliya ay Dergiga kala shaqeeyeen oo Abiyina imika isticmaalay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dagaalkii ugu horreeyay uu yidhi TPLF waa isagu wuxuu ku caayaa, uu yidhaa amba uu ku dhaleeceeyaa inay yihiin old version amba version gaboobay amba nuuc gaboobay oo la dhaafay inay yihiin. Marka wuxuu yidhi TPLF waa old version amba waa wax nuucii gaboobay hore, fikirkoogu iyo habkay u socdaan. Ti ay Dergiga ku sireen ahaa inay raashinka Dergiga siday uga sireen ay raashinka macaawinada u qaateen, ay hub u siisteen, cunno uga dhigaan ciidankooga ay rabaan. Maanta anigu markii Tigraay 1 malyuun, 2 malyuun oo qof oo macaawina u baahnayd uu ka xiray shidaalka iyo dawooyinka iyo cunnada. Markii labaad ay kala jabaan waxay ahayd waqtigii uu Dergigu sii dhici doono ee 88-kii, 98-kii, waqtigaasoo gobolka Tigray ay xoreeyeen. Waxaa la isku qabtay waxay ahayd oo dhammaan dhalinyarada dagaalamaysay oo tuulooyinka iyo baadiyaha ka timiday oo halkaa loogu bilaabay waxbarasho inay afka Tigrayga bartaan, ay qoraan, kawaadirnimadka iyo barnaamijyada siyaasadeed iyo bisaylka siyaasadeed halkaa lagu indoctrinate geliyey ama lagu wacyigeliyey, oo ahaa qodobka ugu muhiimsan afkeenna iyo dhulkeenna inaan xor u noqono. Haddaan afkeenna iyo dhulkeenna nidaamkan iska tuuri weyn, afkeennu baabi, dadkeennuna Tigray u baabi, dhaqankeennu baabi, dhulna ma lahaanin. Dowlad Tigree ah inaan samaysanana waan ku qasbanaan doonaa ayaa soo dhigtay oo tidhi kolkii deegaanka Tigreega la wada xoreeyey ee dagaalku u galay deegaanka Amxaarta, oo run ahaantii deegaanka Amxaarta oo qaybtan Wallo, buuraha la yidhaha Guna iyo Kamar Dhingaay, buurahaasu Dergigu ciidan aad u adag intuu dhigay dagaalo khadhaadh ka dhaceen oo dib darbaaxooyin aad u adag Tigray xitaa ciidan badan laga qaabtay, ayaa keentay in lasoo laamo oo wiil kastoo Tigray 30,000 oo ciidan ayaa laamatay oo xaafadii ku laamatay. Hooyooyinkoodna yidhahdeen, "Waxaan ku heshiinay waxay ahayd Tigray inaad xoreysaan, Tigray xor weeye, Amxaar iyo Oromo iyadoo iska xoreysa Dergiga." Markaasay TPLF dib u laamatay sida maanta markii dhawaday kala jabeen ee Getachew iyo Sarqaan ay kasoo baxeen, iminka ay dowladdii kumeelgaarka amba interimka ahaa General Tadesse Werede ay ridayeen, ay sameeyeen ahaa inay shacabka calaa guri ugu laamaan. Iminka habkay sameeyeen 1 milyan oo qof inay calaa guri ula kulmaan oo xaafad walba qof amba labo, tuulo walba dad, magaalo walba dad, aqal walba dad laga soo qaaday representation amba dad wakiila amba dad matalayo oo ay dood la galaan, iyay dib usoo laameen, calaa guri ula tashadeen. Layidhi Dargigu haddii aan ridi weyno halka haddaan kaga imano, intuu isku soo abaabulo uu soo awoodeysto halka noogu iman, waxaan ku qasbanay inaan soo tuurno oon Etoobiya dowlad aan dhisno. Marka waxaa waktigaas ay ku guuleysteen versionkii amba ideologigii Meles Zenawi. Waqtigaas waa waqtigu Meles Zenawina guddoomiyaha xisbiga noqday. Guddoomiyaha xisbiga 17-kii sana ay joogeen duurka amba ay jabhad ahaayeen, 16 sano waxaa ahaa Ato Sebhat Nega oo iminka nin dhowr iyo 90 jir ah oo markii dhaweyd Abiy dadkii uu qabtay uu xidhay ahaa oo aadka u bahdilay, haddana uu iska sii daayay waqtigii dagaaladu socdeen, dagaalkii labaad intii Pretoria la gaadhin oo Canada la geeyey isagoo da oo Tigreegu ay run ahaantii ay aabahooga siyaasadeed ba loo arko, asaasihii TPLF ahaa. Iyo Meles Zenawi fikirka ahaa Etoobiya haddii dhaqaalaha la dhiso la horumariyo, dadku ay ka baxaan cadowga koobaad aan leenahay waa saboolnimadka. Saboolnimadka jahliga haddii laga baxo, waddanku iyaa maamulaya iyo ciyaad cidba odhan mayso. Oo marka awooddii TPLF ee ciidan ee 27-kii sana ee ay ku muquuriyeen jabhadihii la socday, si jabhaddii Oromada ee Oromo Liberation Front intay baabiiyeen, inay samaysteen daraaso iyagoo joogaba 2 sano ka hor intay waddankaba qasban iyay daraaso sameeyeen ahayd qoomeedahaan u baahannahay waayo yaan waddanka lana maamuli Amxaar. Marka Amxaartu waxay lahaan jirtay urur waqtigay dagaalamayeen Ihidin loo dhanayay oo ahaa jabhad inta aan Tigreeg ahayn Itoobiyada kale oo dhan, oo Amxaartu ay u badnayd. Ururadii Amxaarta ee baaba-ay ee Ihaba iyo Meisho iyo kasoo hadhay ee la dagaalamaya Haile Selassie kasoo hadhay ee Darkigu baabi'iyey, oo ahaa ururka Dimuqraadiga Dhaqdhaqaaqa Shucuubta ee Etoobiya, shacabka Etoobiya. Markaa shucuub lama ogolayn, shacab bay markaa aaminsan yihiin, hal shacab, hal wad, hal shacab. Marka iyaku laakiin TPLF waqtigaas ay go'aansadeen in ururkaas la baabi'iyo oo la kala gogoyo, oo Oromadii inta jabhadda Oromada ee OLF ay u dayn lahaayeen inay Oromiya maamusho, iyaku markaa awood ahaan markay arkeen inay TPLF 60,000 ilaa 80,000 oo ciidan, run ahaantiina si adag oo geesinimo u tababaran, oo Dargigii oo inta 500,000 oo ciidan iyo hubkii ugu badnaa haysta ay jebinayaan, Itoobiyada kalena marka ay u arkayeen cid ishortaagaysa inay jirin, inay go'aansadeen inay iyaku samaystaan xisbi Oroma ah oo ay ka sameeyeen maxaabiistii iyo qof maxaabiistii 99% oo ay kamid yihiin daragga iminka Oroma soo maamulayay ee Abiy meesha keenay, oo Abadula ninka la yidhaha afhayeenka baarlamanka dhowr tobanka sano deegaanka Oromada soo maamulay, generaalka laga dhigay, Ambassador Baja ninkii shalay ka hadlayay toddobaadkan, safiirka Kenya oo waqtigaa dadkii la qabtay ahaa, nimankii kale ee deegaanka Oromada soo maamulayay sidii Kuma Demeksa, nimankaas waa nimankii maxaabiista. Birhanu Jula ninka nimanka chief staffka, ninka generaalada imika Abiy la joogo, Generaal Alamisha Dagife ninkan la yidhaha, generaalada Abiy la jooga inta badan imika Oromada waa raggii waqtigaa ay sameeyeen. Marka TPLF waxay qaateen istaraatiijiyadaas oo run ahaantii iminka 30 sano kadib amba dhowr sano markii dib loo eego ay yidhaahdaan khalad bay ahayd istaraatiijigaas, oo inay jabhaddii Oromada OLF iyo jabhadihii kale Soomaalida ee la soo galay waqtigaas, sida jabhadda ONLF, jabhadihii kale Soomaalida iyaga nafteedu waa kuwii markii dambe iskugu tegay ururkii Leegada ee ESDM, Ethiopian Somali Democratic League la odhanayay, oo IGLF ay kamid ahayd, in Leegada nafteeda nimankii ugu cadcaddaa ee TPLF-ta la soo galay waqtigay soo galeen ee miiska u garaacayay intii meesha laga saaray, oo uu kamid yahay adeer Abu Xuseen Cumar oo Allah xafida ee iminka baa Addis Ababa degan oo taariikh badan ka hayo waqtigii ay TPLF sidaa usoo galeen dadkii miday ahaa, baarlamanka kumeelgaarkana kula jiray, wax badanna waddanka dadkii la dejiyay ahaa. Dadka TPLF-ta waqtigaas soo galana dadkii ugu aqoon badan ba ahaa oo Soomaalida waqtigaas soo gashay, isaga iyo Doctor Cabdimajiid Xuseen iyo niman aada uga aqoon badan bay baahayn TPLF. Rag nimanka jabhad bay ahayn oo jaamacadda dhigtay sanadkii koowaad iyo kii labaad bay ka tegay. Ninka ugu badan ba ahaa nin 2 sano oo jaamacadda intuu baxay macallin ahaa ayaa ugu badnaa. Laakiin khibradda bisaylka siyaasadeed iyo daraasooyinka faraha badan iyo jabhadnimadka iyo ciidanka iyo 27kii sana awoodda ay soo dhiseen baa dee bisayl badan siinaysay oo u diyaarisay inay waddan noocaas Etoobiya oo complex aadna ay usoo daraaseeyeen. Waxaana u sahashay mandiqada waqtigaa isbedeshay oo Suudaan waa iyadna dowladda aada ugu tirsan yihiin, Eritrea oo tagooday, Soomaaliya oo burburtay iyadna oo ka baxay masriga siyaasadeed oo mabdi'ii iyo maqaamkii siyaasadeed ee Soomaalidu uu burburay, Kenya waqtigaa iyadna isbedel uu ka socday. Waxay ku guuleysteen markaa inay waddankii dejiyaan oo ay kala jabkaana ka badbaadaan, farshinkaana qaataan, ilaa markii dambe Etoobiya dhaqaale xawli ay gashay oo Meles Zenawi waqtigii ahaa in waxbarashada la furfuro, direct investment la abuuro. Reer galbeedkuna runaantii ay ku qanceen habka Etoobiya waqtigaas ay u sameeyeen mega project iyo aada u waaweyn oo dariiqyada, waxbarashada, jaamacadaha, waxba qoomiyadaha Etoobiya waqtigaas oo Tigreega naftiisu oo ay u ogolaan inay aada u dambeeyaan aaminsanaayeen, oo run ahaantii ismaamulka iyo federaalka iyo ay katashiga uu aada guul ugu ahaa, oo Soomaalidu aan kamid ahayn oo jaranjarooyin fara badan soo martay. Barnaamij kale aan ku eegi doonaa anu daraasooyinkaan sameeyey iyo waxogaalnimadka inta aan kasoo qoray amba aan ka dhuuxay dadkii waqtigaa deegaanka sameeyey, sidaan anu u fahamsanahay iyo intaan anu soo gaadhay aan ku jiray aan caqliyeystay oo deegaanka Soomaalida si dhow aan ula socday, iyo intii iminka aan baarlamaanka deegaanka Soomaalida kamid ahaa iyo xisbiga Soomaalida oo waqti ahaantii waxyarba Cabdiile intuu yimid meesha uu kala daadiyey oo nidaamka dawligaba uu daaqada ka tuuray.
Iyo kasi gaaraan u eegi doonaa. Marka taasi waxay keentay TPLF inay bedesho versionkoogii ahaa Ethiopia, inay wadankooga Tigray la dhiso, ay ka doorbidaan in centerka la dhiso. Centerkiina waa ku dumay. Ugu dambeyn, waxa aan TPLF-ta maanta joogtay, Abiyii dagaalkay la galeen 3da sane oo saddexdii sana amba imika 5 sane lasoo dhaafay, maanta maxay haystaan? Wax awood ahaan Abiyi maxay ku dhaamaan, maxay ka nugul yihiin? Imika taariikhdooda annagoo soo eegay, markaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena, TPLF maanta afar awoodood amba afar arrimoodba Abiyi way kaga fursada badan tahay, wayna kaga awood badan tahay. Kow, waxay kaga awood badan tahay waxay haystaan deegaankoogii, dowladdii Tigray iyo ciidankii Tigray oo si hal dowladeeda oo hal nidaam ay u haystaan. Xagga Abiyi, isagoo dowladdii dhexe oo centerkii haysta, dowlad ahaan oo Oromiya maanta oo dagaal ay ka socdaan Wallaga ilaa Shawa, oo jabhadda Oromadu ay dhul badan ka haysato, cadaadis aada u fara badan, yacni dagaal iminkaba socdo xawli ah inuu kula jiro jabhadda Oromada, Fano oo jabhadda Amxaarta oo qoomiyadda Amxaartu, qoomiyadaha Etoobiya iyadna sida Oromadoo kale aan 30 milyan ka yarayn, inuu ciidan aan ka yarayn 200, 300,000 oo faanihii oo kala goosgoosii oo iyakuna jaranjarooyin intay soo mareen 3 sano ka hor maanta u dhisan guutooyin magac waaweyn wato taariikhda ah oo Melilik iyo Tewdros iyo inuu dagaal kula jiro xawliya. Shacabka Amxaartana ideology ahaan, fikriyanka siyaasadeed Etoobiya laysku hayo, ay isaga u arkeen inuu cadow ku yahay, markii laga reebo niman xisbigiisa ku jira caadiyan. Laakiin shacabka Amxaareed diinta oo Orthodoxiga ay u arkaan inay carqalad gashay iyo dalka xuquuqday ku lahaayeen oo ahayd waddanka in ay cidhif ilaa cidhif maamul, dhaqaale, xuquuq u yeeshaan oo ay u arkaan dastuurkan inuu u fasaxayn, maadaama afaf kale lagu shaqaynayo oo afaf kale iyadoo lagu shaqaynayo haddana afka Amxaar ku yahay waqti afka dalka lagu wado, haddana ay u arkayaan inuu af carqalad ku yahay inay u arkayaan haddana. Marka taasna fursad awood bay u tahay. Iyo Eritrea oo Abiyii ka soo goday oo run ahaantiina Itoobiyana aada u taqaan siyaasaddeeda, siyaasadda geeskana aada u taqaan, taariikh dheer oo ciidan leh, nation oo kale loo sameeyey inay hal dal qowmiyad, state building, nation building ana gashay, taariikh dagaaloo dheerana leh, khabiiro dagaalna kuwa dagaalada Geeska Afrika ka socda, Suudaan sidoo kale. Waxa ay fursad u heleen TPLF in ay helaan wadda ku furan caalamka oo inay Eritrea oo xuduud lale Tigray oo ka xidhnay markii hore ay furan yihiin, technologiga iyo supplyga amba taakulaynta qalabna ay aada u heli karaan. Iminka dagaalka Suudaan ka socdo oo Imaaraadka iyo RSF iyo Etoobiya ay ku jiraan, inay halkaana taakulayn badan ka helayaan oo la filayo inay xitaa heli karaan technology weli ay isticmaaleen, laakiin taxadir ay sameynayaan. Fursadaha kale iyo awood kale ee Tigray ay leeyihiin oo taariikhdoodii aan lasoo kicin waa ciidanka lugta. Ciidanka lugta Tigray, ciidanka Etoobiya oo run ahaantii tira ahaan iyo qalab ahaanba uu Abiy isku dayay inuu aada u buunbuuniyo oo qalabyo fara badan keeno, technology baan keenay, tiradana aad uu usoo saaro, koonfurna u badan. Ciidanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya waa dowlada ku dhisan qowmiya diini asal ku leh. Marka ciidan ahaan taariikhda yaa leh Amxaariya, Tigray iyo in yaroo Oromaa leh iyo koonfurta Etoobiya. Koonfurta Etoobiya waxay u galaan shaqay u galaan iyagu, laakiin caqiide ahaan iyo taariikh ahaan oo aaminsan ciidankan inuu sharaf yahay oo ka qiimo badan yahay xitaa inuu jaamacad galo Waa qowmiyadda Amxaarka iyo Tigreega wey, iyo in yaroo Shawa, Oramada Shawa oo iyakuna diinta Orthodoxiga haysata. Wallaga weligeed bay dagaal bay kula jiraan. Marka ciidan ahaan, ciidanka Tigreegu waa ciidan taariikhda dheer leh ee lasoo dhisay 50 sano ka hor, dad la ciidamadeeyey, taariikh geesinimo oo cidba jebin karin. Hooyada Tigreegu, kelimadaha isticmaalaan baa kamid ah, hooyada Tigreegu ma dhasho fule. Tigree uu dhintaa maahayna lama jebiyo, lama qabto. Taariikhda ciidan oo aada u adag oo ay tuseenna dagaaladii 3dii sana soo socday, oo run ahaantii dagaalkii ay galeen waktigii 2022kii oo mucjiso caalamku tilmaamay, 30,000 oo ciidan ay 11 cisho ku jabiyeen, hubkiina ka dhigeen, macal koroneeladii ay qabsadeen. Saddex koroneel bay ku qabteen dagaalka oo ciidamadoodii wato, guutadeedii iyo taangiyadoodii iyo makaanadoodii watay gacanta kaga dhigeen. Marka saddex guuto oo guutadiiba 4-5 kun oo wadata taangiyadii iyo artillerigay, oo intii guutadii oo dhan la dudumiyey, hubka laga dhigay, koroneelkii la qabtay, waad garan kartaa taariikhda noocaas ciidan lugooda noocaasi leeyahay. Buurihii ugu adkaayay Zobel ee dagaalkii u dambeeyey, oo run ahaantii Birhanu Jula markii la kaftameen, markay soo galeen Tigreegu, la yidhi, uu ka yidhi, "Waniga buuraha saas noo soo jeedeen." Waxaan arkay clip ama video wiil Tigreehi uu joogo magaalo Tigreega oo Hayk la yidhaa oo u dhaxaysa Dese iyo Wallo aan u maleeyay, dhifaysadii ay ka saareen ciidanka Etoobiya intuu saa u dhex joogsaday uu ciidanka Tigreega isagoo la hadlay, guutaduu watay uu la hadlay. Waa wiil yar oo guutadii markaa ugu horreysa ee fulinta dagaalka, qaybta ugu horreysa, isagoo la hadlayaan, "Dhifayskan aan maanta ka saarnay ciidanka Etoobiyaani, annaku Tigree haddaan nahay oon dhifayskan haysan lahayn, haddii waxaan cunno iyo xabad uun aan haysano, sanadna nagagama saari karayaan," buuri. Wax kasta haddii la yimaado, yani geesi ciidanka lugta aad bay uga gacan sarreeya. Technologyga waan sheegnay, Abiy baa kaga gacan sarreeyo, laakiin iminka gacan bay heli karaan ilaa iminka, inkastuu drone ku duqeeyay iyo waxba ka jawaabin, intaasba way kaga fursad badan yihiin shacabka Tigreega oo iminka Abiyi uu ku beerlaxawsanaya dadka iyo bibidu in ay jabeen oo ay odayaashii un hadheen, dhalinyartii soo way jiraan. Waxoogaa kala qaybsanaan ku timid Tigreeg way ku timiday, waa waxyaalada Abiyi fursadda u ah. Abiyina muxuu waayey, muxuu helay? Tigreegu maxay heleen, maxay waayeen? Markaasaa u qiimeyn. Abiyi wuxuu helay jenaraalo Tigreeg oo rag culculsa, Jenaraal Sarqaan buu helay, Jenaraal Gucush buu helay, Wadaa Shabar nin laydhaa, gabadhii kalaate ciidanka tababaraysay qaybta tababarka uu helay, jenaraalo Tigreeg dhowr iyo toban. Samora lasii joogay xitaa, Yohanes Manga kan ku laydhaa baa lasii joogay isaguna oo dagaalkii ugu horreeyba la galay. Xagga siyaasiyiintana Getachew Reda oo dadkii ugu weeraraa TPLF uguna aftahansan oo afafka Amxaarka, luqada Ingiriiska, Tigreega aada ugu hadlo, siduu doonana u hadlo, oo ay TPLF waqti dhow dadkii ay cirka geeyeen ah ayaa usoo galay oo dhalinyarta inuu raad ku leeyahay. Professor Kinde oo is waqti dhow ku biiray waxbuu qoraa, laakiin sida Getachew kale raad kuma leh. Dhalinyar badanna Getachew soo raacday oo run ahaantii moodeysay inay isbedelkan Getachew oo ay TPLF si fudud ugu adkaanayn. Marka Abiy oo soo galeen, fursadday kale TPLF heleen way kasoo ka bixitaankoogii oo xisbiga gudaha inay ka dhex dagaalamaan iyo TPLF gudaha inay Tigray joogaan oo ay caqabad weyn ku noqdaan. Abiy u tegidoodii iyakana fursad kale u heleen oo Abiy oo dadka Tigreeg oo caadiyan ay isku raacsan yihiin, xitaa kuwa maanta mucaaradka kuwa TPLF Abiy Getachew waqtigii raacay oo activistyada Tigreega ah oo qurbahana in badan baa ka gooday TPLF, xitaa Abiy cadow bay u arkaan genocide. Getachew markii uu Mahdi Xasan u wareysta Aljazeera yidhi cadow genocide baa ka dhacay, genocidekan Abiy baa of course hogaamiyey, inkastuu ka cudur daarto yidhi dib dambe u odhanay. Marka waxbay iyakuna waayeen oo intaas kuwana Abiyna wuxuu waayey taageerooyin aada u waaweyn oo dad iyo shacab iyo dhul iyo dowladaba ah. Maskixiyan iyo moraalna ciidamadu aad bay u kala sarreeyaan. Tigreega waxay ka nugul yihiin shacabkoogii oo adeegii dowlad bixintoo dhan oo iyaga kusoo dul dhacay, Abiyna uu ka xidhay oo weli dowladda Etoobiya Ay ka helayeen dariiq, kooraankii, shidaalkii, dawadii. Inkasta oo maanta 6da bilood ee u dambeysay ay Eritrea ku furmeen oo Tigreegu dagaalkii koowaad iyo ideology ahaanba 20kii iyo dhowr 20kii sana Eritrea jirtay oo ay dowladda ahaayeen Ethiopia Addis Ababa, waa kuwii Eritrea go-doonka siyaasadeed iyo dhaqaale geliyay iyo military. Dagaalkiiba Eritreankuna Abiyuu soo raacay kaga agoosteen. Waxaan xasuustaa Jenaraal Migbayo isagoo af Tigree ku hadlay markay magaaladii u qasbadan yidhi: "Haddaan Eritrea ka argoosan weyno, Tagaaruba ma nihin, Tigreega ma nihin." Arrintii inay soconayn baa la arkay oo fursaddii Pretoria kolkii la galay heshiiskii sirta ahaa uu Abiy u dhiibay TPLF bay ka faa'iidaysteen. Way daraaseeyeen nimanku, waa strategist. Sababtaan u leenahay wey, Abiy wuxuu damacsanaa, uu arkayay Tigraay inuu heshiistuu la galo Amxaari iyo Eritrea inuu ka shaqeeyo. Eritreana wuxuu rabay inuu Abiy nin sidiisaba wuxuu ka nugul yahay waxa weeye nin aaminsan weeye boqortooyo gaara inuu dhisto. Nin aaminsan weeye wuxuu u yimid daymaan wax kale mar walba inuu wuxuu isagu iska leeyahay inuu waddanka ka dhigo amba istaraatiijiyad iyo barnaamij uu isagu iska leeyahay oo EPRDF inuu dumiyo oo Prosperity Party waxa la yidhaha sameeyo oo lagu xantay inuu kaniisadda uu isagu kasoo jeeday evangelicalka ee Protestantka uu ka keentay oo waqti siin kuwan Soomaalida ku jira iyo Prosperity see loo dhisay iyagoo xisbiya ka soo baxay. Mustafi waxba kama ogeyn, isbedelin waddanka ka dhacay moodayeenba iyo Aadan Faaraxan iyo oo dee TPLF isagu kusoo jiray Mustafa ku cusba. Iyagu waxay shacabka in la raacayo la furfurmayo haysteen oo shirweynay qabteen oo way is abaabulayeenba. Addis Ababa loogu yeedhay, waxa la yidhi: "Waxaad shalay qabateen malaynta ku bixiseen burburiya, soo gala xagga." Way aamini waayeen qaarkood. Oramada raggii waaweynaaye Lama isaga ninkii u daystay ra'iisul wasaare wuxuu ka waxay ku kala dhinteen waxa uga tegay. Marka nin shaksiyan aaminsan weeye boqortooyo inuu dhiso. Hooyaday baa ku hawawday anigoo boqorkii toddobaada. Nin wax walba yaqaan ah oo wax walba siduu doono inuu u egna inuu nool yahay, ku nool yahay duni isaga u gaara amba dadka la yidhaha they live in their own world oo xaqiiqda ka fog. Waa ninka Etoobiya oo 30 malyuun oo dad ay cunno u baahan yihiin ama food insecure yihiin amba damaanad cunnaba haysan, ninka ka sameeyey magaalooyinka weeye meel baaskiilka lagu wato iyo dadku ay ku lugeeyaan oo billions ku bixiyey lacag. Xaggay u baahan yihiin 30 malyuun oo qof in la kabo cunto ahaan iyuu balaayin ku bixiyey meel baaskiil iyo dadku ay maraan, baarkiyadu dhiso. Yani awoodda ugu badan inuu gasho magaalooyin. Caadiyanna Etoobiya siyaasadeedu amba xisbiyadii ilaa imika soo Dargigii xitaa iyo EPRDF oo kale base-koogu wuxuu ahaa inay base-ka dhaqaalahooga amba horumarinkoogu uu ku salaysan yahay miyiga amba beeraleyda amba gabrina masraad beeraha ku salaysan, horumarinta reer baadiyaha, horumarinta miyiga, arrimo noocaas ku salaysnaan jiray. Abigii magaalooyinka marka wuxuu ka nugul yahay waa nin shaksiyad ahaan ku dhisan, barnaamij shaksi u gaara isaga oo siyaasad ahaan ku dhisan. Taasina waa nuglaashahu leeyahay. Marka guud ahaan markaad miisaanka siyaasadeed amba aada saartid daraasooyin oo aan saarno as a think tank, aan daraas analytically aad eegtid, waxaa ka fursado badan Tigreega. Abiy baa ka nuglaansho badan. Yacni miisaanka mandiqada siyaasad, Abiy saddex khalad oo ay Tigreega ku tilmaameen lotariga uu sameeyey. Kow, inuu Amxaar la dagaalamo oo ahaa haddii uu nidaamkii Amxaar oo markii ugu horreeyay u qaatay oo ideolojiga iyo doonista shacabka Amxaarta oo uu si fiican u garanaya, Abiy u yaqaano taariikhdooda iyo waxay doonayaan iyo waxay diidan yihiin, Oramada iyo Tigreega si fiican u yaqaan, oo markii ugu horreeyay Amxaarta uu iska rab joojiyay. Hadduu kusii socon lahaa uu Amxaarta u dhex fadhiisan lahaa Abiy oo uu isaga oo Oromada iyo Tigreega nidaamkii amba ballantii uu galay intuu ka baxo Amxaar uu taageeri lahaa, Amxaar uu difaaci lahayd, Tigreena dhib bay ku noqon lahayd inuu Abiy ka adkaado. Marka loteriga koobaad waa inuu Amxaar la dagaalamo. Ta labaad waa inuu bad baan gaadhi yidhaa oo uu Eritreyaanka bad maaha nidaamka uu Tigraa uu Eritrea Abiy kula dhaqmay, ilaa waxa uu diiday xornimadkoogii, habkii u xuruubeen, jabhadaha kala saxeexday, warqad uguma yimin, meel sare u gaadhay in wadanka Eritrea su-aalna u gashay, Eritreanku casbi gelisa run ahaantii, oo ah in ay dal ahaanba jiritaanka Eritrea baa uu khatar yahay, waxba kama jiraan yahay. Taasi waa lotari Tigreega usoo baxay in Eritrea iyakuna ay u tanaasulaan yidhahdaan. Ta saddexaad waxa weeye Abiyi in uu saddex meeloodba u gacan haadiyey: Amxaar u gacan haadiyey, Oromo u gacan haadiyey, oo meelihii kale xitaa ee sida Soomaalida iyo Canfarta oo dastuurkii ay islahaayeen ismaamulka gaarkaad ku helaysaan ee federaalka uu dudumiyey oo uu aadna u yaraysto oo maamuladii Etoobiya soo maray. Waa Abiy, waa ninka ku dhiiranaya in ay Soomaalida iyo Canfartu oo isaga u yidhaha centerkama keenay, oo waxay ka dhigan tahay xisbiyadii Etoobiya waxa laisku hayay waxay ahayd xisbi siyaasadeed, madax banaani siyaasadeed inuu yeesho dadku, oo deegaankiisa iyo dadkiisa afkiisa wayo uu ugu tashan karo, oo barnaamij siyaasadeed ugu dhisan karo. Kii intuu baabiyey buu yidhi centerkan keenay. Centerku keenay waayo waa hal qof iyo laba qof oo shaqaalaha u keento. Aadan Faarax la yidhaha oo ofiiskiisaba qof Soomaaliya ka shaqayn, gobolku ka soo jeeday Galbe City la burburiyey oo aan u hadli karin, difaaci karin, aaminsanayn dad inuu matalo, shaksiyaadkaaga ku imo barnaamij ilaa ku samaysta. Taasina waxay u keentay in fursad kale laga hela Abiyi in nidaamka federaalka oo dastuurka iminka wadahadalka qaranna inuu ku bedeliyo, isagu dastuur u leeyahay, wadahadal isaga u samaystay weeye. Saddexaad Suudaan weeye, isku dhaqmay RSF iyo Imaaraadka iyo Soomaaliya dhammaan, oo uu isaguna inti uu qaatay barnaamijka Imaaraadka oo runaan dhaqaale ahaan aad u taageero, dhowr jeer Abiyi dhaqaale ahaan kabay waddanka inuu intaasba waxay u ahayd lottery usoo baxay Tigray. Markaa miisaan ahaan way adag tahay technolojiga iyo nidaamka dawliga ee dhaqaalaha uu caalamka ka helayo iyo Imaaraadka xulafada uu la leeyahay, inkastoo uu kaga gacan sarreeya xagga cirka iyo technolojiga, laakiin intii horaan soo sheegnayba ciidan ahaan, shacab ahaan iyo qowmiyadaha Etoobiya oo Oromada iyo siiba Amxaarta inay gacantiisa ka baxaan, Abiy way adag tahay inuu Tigray uu iska difaaco.